Dufcaddii sagaalaad oo ka qalin jabisa Machadka Barashada Shareecada Islaamka oo qayb ka ah Markaska Khadiija ayaa munaasabad sagootin ah loogu qabtay xarunta Machadka Khadiija ee magaalada Laascaanood. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culamaadudiin, aqoon-yahano, waalidiin, macalimiin iyo bahda aqoonta ee gobolka ayaa lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka gashay. Tirada ardayda sanadkan dhammaysatay ayaa ahayd 113 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo. Xuseen Macalin Ibraahim oo ah maamulaha Machadka Khadiija ayaa ka warbixiyey.
Binti Khuwaylid lidacwati walirshaad waa dafcaddii sagaalaad. Macadka taariikhdiisa waxaa la aasaasay 2006-dii. Macadku wuxuu shaqeeyaa labada gelin iyo habeenkiiba. Macadku waa macad macaahidda aasaaskeedan hooyo u ah. Macadku markii la eego bulshadeenna gobolka Sool wax weyn buu ka bedelay, jiilalka uu soo saarayna jiil wax ku ool ah ayuu yahay. Macadku dafcaddan sagaalaad maanta qalin jebinaysaa, markii laga reebo dafcadihii kale oo dhan, dafcad walba markay qalinjibiso waxay aadaysay dugsi sare. Macadku isagoo ah dugsi hoose dhexe, waa dugsi hoose dhexe, waxaa dhigtaa wiilal iyo hablaba. Waxaa macadka hoos yimaada oo farac ka ah madaaris 12 ah. Madaaristaasina waa madaaris hoos timaada macadka oo Qur-aanka Kariimka lagu xafido. Awal macad baa la ohan jiray, laakiin haddeer waa markas, saasuu u guda ballaaran yahay maadaama ay madaaris hoos imanayso, labadii gelinna saddexdii gelinna uu shaqaynayo, habeenkii, subaxii iyo habeenkii iyo galabkiiba. Marka waa markaska Khadiija bint Khuwaylid lidacwati walirshaad oo aad arkaysaan. Ardayda maanta qalinjibinaysaa waa 113 arday, wiilal iyo hablaba.
Waxaa weeye boqol iyo dhowr iyo tobanka arday gaaraysa ayaan anoo ku hadlaya afkii macalimiinta aada iyo aada ugu hambalyeynanaa. Aada iyo aad baanu waxaa weye ugu faraxsannahay, soo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaynaa.
Maxadkan jiil fara badan ama ummad fara badan uu Allah subxaanahu wa tacaala uu idankiisa uu soo saaray, dad fara badan oo rag iyo dumarbale baa ka baxay. Waxaan u malaynayaa.
Machadka Khadiija oo ah machad ka mid ah macaahidda waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood, islamarkaana laga barto culuumta shareecada Islaamka, ayaa laga furay 2006-dii. Wuxuu soo saaraa sanad waliba boqolaal arday oo u gudba dugsiyada sare. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.